Horta wallahi madaxweynaha horta dee waa sharaf weyn saan ula kulmnay. Orodna wuu ku jiraa oo dee waa qof iska fit oo ordaya. Waan u malaynaya orodka inuu maalin kasta ordaan u malaynayaa.
Socodkiisa ka aragtay?
Socodkiisa kale, tallaabadiisa ka arkaysaa iyo siduu fudfudud yahay de. Marka waxay u baahan tahay saasoo kale in ku dadaalno dhalinyarada, u dadaalno waddanka joogna Somaliland ee meel kasta joogaan si dee uga soo saari lahayn next Mo.
Mo Farah, kelmadda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxaa tahay nin u dhashay Somaliland una orday waddanka Britain. Boqolaal dhalinyaro oo reer Somaliland ayaa ku daawanaya, in maxaa talaad siin lahayd?
Wallahi horta waxaan talin salin lahaa, horta waa alxamdulillah, waddankeena maanta meel fiican u marayaa. Dee amba chancekan ka faa'iidaystay adduunka ku tegey waa Yurub, 8 jir baan ku tegey. Marka chanceka waana opportunity way leedahay, waanaan caawino, gacan qabano dee xagga sportiga noqoto, hadday role model noqoto, qalabkii iyo alaabtii ku caawino, ayadna dee ay ku dadaalaan un. Maanta qof israa beri maantana bilaabaya orod, berina heer ku gaadhaya ma jirto. Anu waxaan ku bilaabay 12 jir, haddana 35 baan jiraa oo maanta baa meel fiican ka maraya. Marka intaasoo sannadood waa lasoo jabasay, loo soo kacaysay. Mar baa jirta si fiican u ordin, waa ina ku dadaashay.